Anigoo wix dhan siibaa, anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya. Aniga fiiri, waa taqaaniin Soomaalida, waxaan hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanaya, qof muslim weysiisanaya. Gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay, ani na si qaldana u seexdaa, anigoo maradeyda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo haya la duubaayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti?" "Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, "Saar hooyo waa abti daa, hooyo lama xirayo, abti wuu idin soo koriyey, mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido." Waa soo samraani. Intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameeyey ninkaas. Daahir Cali walaalka wixii dila waa og tahay, maxaa u sheegi weyse?
Dhegeyso, firi, adiga gabar la sexray oo la baabayaa tahay. Ninkan haddii uu adiga iyo ilmaha idin dhaafi waayo, innagaa qabiilnimo u xirayna. Runta lagu sheegaa, qof kaa haybaysiisana ma jirto. Asaga iyo aabbihiiba waa xirayna. Hadalkaas meel ku qoro. Qofkii rabta kanaha nagu dakanayso. Hadalka waa cad yahay. Adigu naag sixranaa tahay, waxna kaa dhegaysan mayno.
Laga dhaqo.
Loogu talagalay ka baxeen ninkaan nin la raadinaa uu ahay
Xadkii loogu talagalay, haa, aniga xadkii loogu talagalay aniga dadka dhan keligaa miya? Reer Minnesota dhan way neceb yihiin, waa la habaaraa ninkaas, dariiq walbaa loo taagan. Sheekadan waa sheeko inkaar qabta. Maalin dhaweedaan ku yidhi, "Waryaa, waa isixirtay." Markaasaa hadalka iga soo fuqay. Sixiraale aan iri maalin dhaweed markuu dabadeyda duubanayo. Ii Daarood kulli way arkaan wax laigu sameynaya aniga. Si fiican ii daawada. Qof kasta oo intuu dhibkayga arka idii aamusanaa qare waa la idin weydiinaya. Saa u dhantihiin special reer Carmel iyo reer Minnesota.
Ninkaan Sahra Xasan Afraxmal dhasha.
Haa.
Hani Xajuur muxuu u yahay ninkaan?
Xanjuur walaalkiisoo ma aha. Daar Calisow ma dhiba ii geysa rabtaabe. Waxaan inaaba ka hadasha ma ahayn. Wax ani aan dacweynayo male. Dowlad Soomaaliya aan wax ku dacweynayn, Maraykan aan wax ku dacweynaynin. Si odaynima Daar Calisow oo sayfa amba waa xiri kara haddaa ku qaban karto.
Ninkaan teleefonkii soo dir.
Waxba ha ka daba qaadanina. Telefonkiisa waa soo diray, wuu badbadashaa.
Waa kuu soo diray abti, Ibraahina ku qoran.
Qabanay Ismaaciil ma kaa qabanay, qof aan ka qabanay, qof aan aqaana ma laha. Waxaa ku xiga Daahir Calasow, dowladdaa ku xirto, waa ku xigto, waa idin wada taagaa idinka dhan. Meeqa sana aamusnaa aniga oo la ii dulminaya? 2011-kii ilkaha la iga tuura aniga.
Ree ugaasaan ma ka maqasho dhahay ree ugaasaan ah waxsaas?
Dada waxaan ka maqlay ugaasyo yaryarihiisa hore booska laga tuuray ahayn le maqlaani.
Maya, maya, waxa ayr waxaa la dhahaa waa qolo oo Saleebaan ma aha. Saleebaanka waa lagu dhex jiraa, dad badanaa ku dhex jira. Saleebaan ma aha, laakiin ugaasyada iyo qaadin u ahaa jireen. Waa baarayaa.
Cid aan ka baqaayo male, ani hal maraa dhimana, cid aan ka baqaayo male.
Taaban kara male. Dhegeyso, telefonka hadda laysoo dirayaa. Anagoo in telefoon isku maqalna u baahana inta ma aha.
Inta aan kula soo hadl 3 sano aan kula soo hadlaaya, fiiri, aan halkaa ciwaanaan wataa.
Adeer, mi maqle? Waa kugu darsanaa. Fiiri, adeer, inaa aniga adiga wada hadalna u baahna telefoon inta ma aha. Waa qalqalsantaa ku jira, jooji waxaas. Aniga adiga ismaqalno.
Aniga isoo wic Ismaaciilow, walaalow ha isoo wic.
Nambarka Ismaaciil aniga ii soo dir.
Diraa lambarkiisa.
Ismaaciil walaalkii markii la dilana waxba kama dhihin. Walaalkii markii la dilana waxba kama u dhihin. Ina arrintaasi waxay ahayd cidda dishay wuxuu ogaa macluumaad.
Fiiri, waxaa ila dhashay naagta uu walaalkay qabay, dadkii dhalayaa dilay walaalkay, ma qarinaya ani, cidda disho waa garanaya ani.
Adiga ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Aniga cid aan ka baqana ma laha, Ilaahay aan ka cabsana.
Adiga mi maqle? Inaad degenin xoogaa ku ogaa, laakiin waxaan kuu sheegi ilaa aniga adiga aan wada hadalno, walaa Ismaaciil telefoon ha ka qaban.
Maba ka qabanayo.
Walaa ninka wax ha ka qaban.
Horaa la isugu kay tegay, 3 sano baloog ii saarnaayeen, waa la i wada weeraray. Walaalkay waa la dilay, aabbahayna Cumar Hagafkeyga Godin Labe laga qaatuu ahaa.
Markii daaha gadaashiisa lagu cunaa lama joogo. Arrintan meel weyni taallaa.
Waa ku xiran, anaa isku xiray. Haddaan dowladda mar hore waxay u gudbisa lahaa, waxbaa la ii qaba lahaa. Waa xisxirana.
Ilow adiga faataxada ku aqriya, faatax gabadha faataxada ku tufa. Hadda Faataxada markaa ku tufa, qabow yar iyo relief ma dareemay inaa xoogaa maskixiyan aa wax iskaa bedelayaan?
Aqaano. Waxaan dareemayaa in la hagraday oo dadka isoo wacaya inay ixaasidayaan, afka ay qabanayaan oo sheekadaani fogaatay oo intaasoo dhan laygu fiirsanayaan dareemaya aniga. Awalna waxaa lay dhihi jiray, "You guilty, ceeb, ha hadlin." Haye ayaan dhihi jiray. Wax ceeb la yiraa ma jiro. Korkayga iyo kor soo dhigdhig, islaan ilmo dhashoo buuranoo 300 oo pound ka dhigtay ka badan ma soo dhigaysid. I'm beautiful in and out. Soo dhig. Anigoo wix dhan siibaa, anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya ani.
Aniga fiir, waa taqaaniin Soomaalida, waxaan hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanaya, qof muslim weysiisanaya. Labadayda gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay. Ani na si qaldana u seexdaa anigoo maradeyda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo hayo la duubayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti? Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, saar hooyo waa abti daa, hooyo lama xiray, abti wuu idin soo koriyey. Mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido. Waa soo samraani intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameeyey ninkaas.
Marka wuxuu ku duuba adoo weyse qaadanayso, adoo dharka iska bedelayso, adoo shower garaynayso.
Ku socdo qaawano, showerkii oo kaakaa iridiisa saa wixii oo dhan, anoo shower ku jira, wax intaa u loogan, intaasoo device, waxba aniga ma qaada.
Hayne waa taqaanaa wadanka Maraykanka ah, cunuga haddaad guriga ku haysan weyso uu banaanka u bax, balaaya u taagan. Gabadha ilmaheeda xataa way ka carareen, waxay yidhaahdeen kii oo anaga Guriga paymentgiisa aan dhiibayno oo haddana laga saaray Waa ka tagaynaa yireen meesha.
Waan isdilaynaa dheen ilmahayga bannaankay joogaan. Kiradii iska bixi waaya wiilkayga.
Waa ilmahana duurkay uga jiraan, gabadha waxba yaqanan waa ilmihii waa tageen, meel kuma oga. Gabadhan waxay u baahan tahay gacan badan.
Wiilka Wiilka ugu weyn aan keligiis cuquba kama gelin.
Gabadhan hooyo straysan waa.
Mid ila dhalatay intuu gabar usoo waday, gabadhii iyadiina qayaamay, mid ila dhalatay. Ilaahay waxaa iiga baridiin sida ani ugu samray inuu Ilaahay dadkan aakhiri adduun xaqay uga soo bixiyo. Ma cafin karo.
Aniga hadda goor Nairobi lagu geeyey Maqlay.
Walaashaa nolosha iga riday oo wiilkii la dilaayo ka yar.
Sheekadaas waa maqlay.
Walaashay ani wiilkii la dilaaya ka yaraa nolosha iga riday oo ninka tiri guriga ka saar, oo gabadheeda markaa usoo dhoofinay, midda aniga ka yar Maxamed yaa asaas ii gashay, gabadhaan usoo dhoofinay. Wiilkayga 5 sano jaamacaddii uu ka dhacay, wiilka waa isdilayaa uu yiri, meel ku xiran yahay. Cadowgaba tolkaa ugu cadowsan, qofka dhiiggaagaa dadka ugu cadowsan waa dareemi kartiin. Wejigiisa naga qaad abuu, wejigiisa ay dhibaayo. Bacaanaanba ka dhignayba, magacaanba u samaynay. Aniga ina hagafeeyaa la yaraa, magac uma baahan awalaan lahaa. Lay dhihi jiray waana weyntaa waana buuranta oo kay dhihi jiray, maanaa diidan. Aniga naagaha intoon guuriyo lacagtayda soo diri dhihi jiray, aan qasab ugu diri jiray. Aniga maskaxdu iga abiyuusay, dhameel walbuu iga abiyuusay. Masayrka xataa naag masayris haddaa aragtiin waa naag geesiyadoo ninka aan ka baqayn. Intaas ogaada.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo dadka tolka ah ee berinan dhihi doono waxbaa hallaabay oo qeyr Jabaan shidi doono. Dadka tolka ah iyo ninka halkaa fadhiya ee sawirkiisa idin muuqdo.
Waxaan i daawanaya dhan ha igu soo darsadaan, hana ii duceeyaan. Intaasaa ka codsanaya. Xaqayga Allah soo bixiyo insha Allah. Aamiin ii wada dhaaf. Xaqayga Allah soo bixiyo. Sidaa u xishooda u aamusa, Ilaahay igu aaro.
Aamus, aamus. Aamus. Ninka hadduu i daawanayo odaga ah iyo ehelka iyo qaraabada, arrin baan u sheegayaa. Arrin weyn baa dhici karta, wax weyn baa dhici kara. Hadhow lama rabo qiira Jabaan iyo inaad meelaha ororodaan iyo inaad wax sheegsheegtaan iyo lama rabo. Gabadha ilmeheeda hala xaliyo. Ninkaasoo waa i dhegaysanaya, adiga ehelkaa waa i dhegaysanaya. Hooyada 14 bilyan ku siiyey oo muddo shareeco ah, gabadhaa iyo ilmaheeda ku xalli.
Mihi lifena ma ka baxaayey walaashaa, mihi lifena ma ka baxaaya. Ismaaciil markaa i tiri, ma xasuusataa ninka gurigiisa ku wareeji haddaa rabta ninka Afrika inaan kugu daro? Xaq ma ulihi miyaa inaan nin keensado joqoraha noqdo hadduu rabo? Oo i tiri ninka war xoolaha anaa le, war naayaa ku wareeji adigii naagtaada. Markaa i tiraahdeen Waa i dhahday wareejiya, i dhahday naayaa.
Kuma dhihin.
Markaas ninka iile mow ninka adinka xoolaha iiga dhacdeen iiga soo qaadaan ku idhi, walaalow ninka waxayga iiga qaad.
Weligay kuma dhihin, abaa macaan, Ilaahay ka cabso.
Dhagayso.
Weligay nagaa kuma dhihin wallahi.
Waa itiri, waxaad igu tiri, Ismaaciil abow maydin barye, war xoolahayga ninkaa layga soo qaado iyo xaggadina kireeyaa dhahda xataa xaasnimo dartiis. Ismaaciil abow in la gadaa ii rooneed ani barkayga laysiiyo oo ilmaha banaanka.
Hadda waa ku baryaa Hadda ninka
Wiilka isdilaaya maxaa u qabateen? Wiilka isdilaaya oo walaashay Salaado Cumar ee qayaantay. Haye, aniga amdaan.
Taas waa ogtahay waxaan ka qabtay horta Ilaahay ka cabso.
Waxba kamaada qabanin.
Waxaan ka qabtayna horta joog.
Daahir la hadal, Daahir la hadal. Ismaaciil aan lama hadlaa abow.
Ismaaciil, gabadhan maxaa waxa karata, Ismaaciilow?
Ya.
Taleefonka Ismaaciil isu dara. Maxaa gabadhan waxa karatay?
Ama kuma qalaa.
Warniyo damiirka Allah kaa qaaday. Walaasha dhibka ku dhacay, ilkaha jaban, fiyoosha laga duubta kuu muuqdo ma bax cayr iyo midya kuu muuqdo baktiyo cunka ah seed gabadha dhibka gabadha yaalla kuu muuqdo anoo la dhalan baa gubanaye.
Horta aniga
Seebaad ii weydiin kartaa bax cayr iyo qashinsa ii weydiin kartaa?
Horta Daahir waa cayn aniga.
Waa caayan tahay, waa caayan tahay.
Say gabadhiyo halkaa ku dhibaataysan aa igala sheekaysan kartaa? Baxa cayr ma taqaanin miya? Asaa u tiri waxaas xay micnaa leeyihiin baxa cayr. Reer Warsamaa ma micna lahayn haddii qabiil laga hadlaayay iyo sacadkaa sheegaysa habargiirtay.
GB waa jaqore.
War wax nool baa ku hor fadhiya, gabadh dhan baa ku hor fadhida waryaa. Waxa igala sheegaysa maxay yihiin? Qabiilka muxuu taraa?
Maba ii saleebaan ani hadda kadib.
Wixii ka maqan anaa u qabayna, wixii wuxuu qaban anaa u qabayna.
Waxba iima qabanaysid miyaa?
Daahiro, ha ka darin walaalo, ha ka darin ina adeero, ha ka darin, ma garan.
3 sana ii qaban weysa no 3 sano wax ani walaal iima tiidin.
Mar dambe yaan afkaa ka maqal adoo qabiilka hadlaysa. Gabadha waxa u qaban karta walaashaa waaye, diini waajib kugu tahay.
War Anaa anaa u qabanayo.
Walaalka gacanta isku hayay waa u dhintay, ilaah u naxariisto. Aabba wuu dhintay, ilaah u naxariisto.
Bas.
Gabadhu waa in wax loo qabtaa waryaa. Maxay ta gabadha dalambaabiga ee ooyeysa maanta ee social media ka ooyeyso?
Gabadha
Gabadhu haga faydhalsay maanta ooyi kartaa waryaa, inuu gumaysan karaa?
gabadha anaa
Aawo magacii waryaa.
Gabadha anaa wax u qabayna, gabadha anaa wax u qabayna, Daahirow. Gabadhan leefka hadda ka fasax, annagaa qabayna ninkaan, anaa wax ka qabayna, culeyskeeda annagaa ka qabayna.
Ismaaciil adiga
Mayo, ma rabi qof ma ii qabto, ma rabo, ma rabo Daahir inuu qof wax ii qabto.
Aniga Xamar, Xamaran joogaa, Xamaran joogaa.
Ninkaan ani igu fasaxa ama 14 beriyaasi wax ka soo qabta. Lama rabo dhubuq dhubuq, ma rabo dhubuq dhubuq.
Ani carruurtayda guri ha la dejiyo.
Maya, maya.
Walaa maanta walaalkaa la dilay, adoo og walaalkaa loo dilay.
Adiga Anaa Deeqo.
Hal maalin ilama soo xiriirin, hal maalin.
Deeqo bay macluukaadi, Deeqoy, Deeqo bay macluukaadi una Daahiro waxaas.
Aniga walaalkaa hal maalin iilaan kuu qaba, iilaan idin qabaa. Hal maalin waxay dhihi weysa kiiska hal la baaro si dadka dila geystay cadaaladda loo soo taago. Hal maalin kama dhihinina. Kulligiin jawi aad ka gasheen. Maanta gabadhii
Ha u teginaa lay dhahay, qaryaa lay dhahay, qaryaa lay dhahay.
Maanta gabadhii baa halka haddaa taada. See waa nolosha noocaana?
La duubay.
Waraa Cabdinuurow, waraa ninka leedahay Gurceelo, Gurceelo aftiyo naga aamus, qeer laabsiye Gurceel. Nin horta gabadhan howsheeda anaa xaleyna. Aniga adiga hadda meeshaan kama wada hadli karno, wax walba lagama sheegi karo, meeshaan tanaago waaye. Aniga waxaan qabaa gabadhan annagaa xaleyna, anaa hawsha gelin hadday geli weyso
Taleefonkaaga ii soo dir, taleefonkaaga ii soo dir.
Daahiro, mi maqle?
Ha igu ceshay wanka marka hore.
Wiilkan saa u fahmay wadankii joogaa, nolosha baraha bulshada waxba kama ogo, waxba kalama socdo. Adigu waxaa la hadashaa ninkaas sawirkiisa kuu saaran yahay, 2 wiig waqti u qabo. Haddii uu wax ka qaban waayo waa la dalacayaa isaga aabihiiba.
Waaya.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, intaas waa kuleeyahay.
Wiilkan wiil maskiin waaye, haa, isaga waxba kama lama socdo qurbaha.
Ismaaciil, hawsha waa ku filanna. Haddaa wax ka qaban karto wax ka qaba, lagu yoogsiina.
Waa ku filannahay.
Masaakiin waaye, masaajidkaa ka adintaa Ismaaciil, masaajidkaaga abow ka adin, adaa shaqo fiican.
War masaajid laga aadima ceeb maahane, walaalay, dhegeyso.
Waxaa ma qaban karo.
Adiga walaashay iga weynaa tahay. I love you, waa ku jeclahay, waa ku respect garayaa, weligay kuma caynin. Ninkaana insha Allah anaa ku soconaya duulaan, anaa madaxa ka soo jaraya.
Midda kale sugmay arrin kale, markay ku soo wacda gabadha inaad ninka u diidda qalad baa kule, adoo nin masaajidka
Markaasay ii jebiyeen, markaasay ii jebiyeen oo ninka ii diiday.
Inaad nin hadday gabadha ku tiraa xalaalan wataa inaad siiso waay dhaqanka, ogow.
Kow, weligeena ma kuwa cafinaayo banaanka carruurta kow meeshaas ka soo bilaabata.
Qaladka Ismaaciil joojiya qaladka.
Warina Deeqo xali Deeqo isaanta wada hadlayna, aniga heshiis ahayd cad.
Nin abo calooshaan ka bukaa har yaabeen waa idin habaarayaa. Suulkii gorayo gaabta Allah ka dhigay qof walba oo ilmahayga banaanka dhigay oo i dhibaateeyey.
Maya, hadda aniga garabkaagan taagana, weligay garabkaagan taagnaaye, walaalkaa kaa yar oo ahaye.
Garabkayga ma taagnid, ma taagnid.
Adaa amri sii karee.
Ma ku siin karo.
Digtoona way dhihi kartaaye, meeshaan ka bax.
Ma ka
Hadduu Ilaah yidhahdo, Daahirow, tamna sii, anaa soo xalina hadduu Ilaah yidhahdo.
Dharka intaan soo dhigto aan biriijka hortiisa ee Karmeelaan qashinka aruurina, carruurtiisa ha qaato, weli saasaan bilaabaya.
Waana mahadsan tahay. May, jooji, jooji. War walaashay maxaa?
Daahiro, wax ka liidaa ma jirtaan.
Jooji, jooji.
Wiilkan 14-ka beri ha qaato, haddii kale gabadha meeshaan ay joogaysa.
Afar diiday gabadhaan.
Fiidiyooga ma kuu sheega dhe? Fiiri.
Aabbaheed maanta wuu naga hooseeyaa, dhegayso. Aabbaheed maanta hadduu joogi lahaa waa taqaanaa hagafay, wallahina dulmigaa dhaceen.
Haye.
Wuu naga hooseeyaa walaalkeedii mantaanka ahay maanta aakhiruu jiraa, waa naga hooseeyaa.
Haye.
Uma baahna abiyus intaa ka badan in lagu sameeyo.
Haye.
Gabdhuhu annaga nala dhasheen, annaga qalbiga ka dareemayno. Waxaa la rabaa gabadha inay xaqeeda hesho, wax xaqeeda ka badan oo dulmiga looma ogola.
Maba ka rabo waxaan ahayn ani oo xaqayga bis.
Gabadha xaqeeda ha hesho, ilmahana waxaan rabnaa in lagu soo cesho gurigoo laga shaqeeyo si loogu soo celin lahaa. Ma rabo wax kaloo dhegaysanaayo. Haddaa habargii dhis timaadin idin maqli maayo. Gabadha arrinteeda hala xaliyo.
YouTube aa tiriya meel kastaa la soo dhigay. Islaam haddaad tihiin qofkii aniga asaga qaldanna hala habaaro.
Gabadha gabadha arrinteeda halayga xaliyo Ismaaciilow.
Ducaa rabaa, xoola ma rabo. Maraykanaan joogaa ani, meel yaroo joqoraan ku xariisana, gurina waa layga bixinayaa, raashinna ilmahayga waa la ii siiyaa. Laakiin carruurtii aan soo koriyey, 24 jir, 22 jir, 19 jir, waan isdilaynaa leh. Annaga gurigii jeega hooya aan naga soo aruur 14-ka sano iyo cayrteennii aan naga oomin. Aniga hadda kadib fiiri ceebaleeyahay, YouTube aan allaa gabdhahii waxay leeyihiin gabdhahaygu soo diray.
No, no.
Hooyo futurekeeniyaa ku ciyaartay leeyihiin labadii gabdhood.
No, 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 no. War ceeble ma tiide, war ceeble ma
Ismaaciil, in lay dulmiyo ma diidantaa bo?
Ilaahay ka cabso walaale.
War ma ila hadal, in lay dulmiyo Ismaaciil ma beena? Waxa dhanaan sheegaya ma beena? Intaas iiga jawaab.
Walaal, aniga qoftaan kama hadli karo, sorry wallahi, meeshaan kama hadli karo walaale.
Adiga inaa i dulmisay oo anoo cararaya ninka ka cararaya, ninka igu meeri ku iri oo i diiday oo lugaha ii qabatay oo ilaa waxayga layga qaado aan 3 sano col ahayn.
Laakiin
Come on Ismaaciil, ceeblow, gabdha waa leedahay Ismaaciil, gabdhahaagaa la mid aha.
aniga adiga 3 sano col ma noqon walaale, colna kaama noqon kare adig.
Adi ma abaa colka ma noqon karo aniga.
No, no. No.
Aniga colka ma noqon karo, ma garat.
Weligay ma cafinayo Ismaaciil, kuma cafinayo adiga iyo Siraad iyo kulligeed ma cafinayo.
Maya, maya.
Naagta Siraad joog, Siraad la yidhaahdo Ingiriiska joogto oo na ma cafinayo, ogow.
Arrintan loo qabtay haddii 14-ka cisho tolka ay Habar Gidir ama Saleebaan ay kasoo garbixi waayaan, abti xaqaada wadamada aad ku nooshaa, abti xaqaada raadinaya.
Salaamu calaykum Daahir, waa ku salaamaya inta meesha joogto oo dhan. Daahir oo dhegeyso.
Waay.
Ani waxaan qariya ma haay, sanduuqna ma ihi.
Waay.
Farxiyana waa wacay.
Haye.
Nin baa imaaday oo 70 sano jiro.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay Farxi Kaba Yar anigaa dhalay, waxa ay nin Habar Gidir oo saruur ah.
Hadda adigana topica furaysa, topica aan dhamayno. Suga, suga, suga. Ismaaciil, maxaa wataa? Ciwaankaa wata sheeg.
Shaati cadde, shaati cadde, shaati cadde.
Shaati cadde.
Shaata cadda hadda gasti kaa soo qabaa, sug.
Ismaaciil, haddiiba soo gasho lagaa qab teleefonkan naa qaado.
Shaata cadda waa kala, shaata cadda waa hayaa.
Telefoonkaaga hoo yaray.